Waxyaabood oo xaaraan ama aan habbooneyn in guriga lagu haayo. Nambarka koowaad, bahalada iyo alaabta lagu ciyaaro, calaashaan boombalada iyo wixii la mid ah. Sawirada iyo alaabta leh wejiyo nool waxa ay ka hor imaanayaan malaa'igta soo gelidda guriga. Quruxda guriga muslimka waxaa lagu buuxiyaa Qur'aan iyo xus Alle, maahan alaab ku mashquuliya qalbiga. Lambarka labaad, eyda la dhaqdo. Islaamku wuxuu ogol yahay eyda in loogu talagalay ilaalinta ama ugaarsiga, laakiin ma ogola eyda guriga looga dhigo ciyaar iyo saaxiib. Waxaana la rumaysan yahay in guriga barakadiisa ay lumayso. Lambarka saddexaad, sawirada qoyska oo la surto derbiyada. Sawirada waaweyn ee derbiyada lagu dhejiyey waxa ay ka hor istaagaan malaa'igta inay soo galaan guriga. Xasuusta waa ay wanaagsan tahay, balse waa in aanan guriga ku dhigin wax Alla diiday. Lambarka afraad, dharka leh sawirada makhluuqaadka. Dharka ay ku sawiran yihiin dad, xayawaan ama makhluuq kaleento waxa ay keenaan in malaa'igta ay ka cararaan guriga. Quruxda dhabta ah waa dhar nadiif ah oo aan lagu sawirin makhluuq. Lambarka shanaad, buugaag xaaraan ah. Buugaagta dadka ka fogeeya Alle, sida kuwa faafiya kufriga, sixirka, akhlaaq darada, waa xaaraan in lagu haayo guriga. Qur'aanka iyo kutubta diiniga ayaa ka qiimo badan dhammaan buugaagta kale. Lambarka lixaad, qalabka muusiga iyo heesaha. Muusiga iyo qalabkiisa waxay qalbiga ka mashquuliyaan xuska Alle, waxayna furaan albaab shaydaan. Guriga muslimka waa in uu ka buuxaa Qur'aan, duco iyo salaad ee ma aha muusig. Lambarka toddobaad, calaamadaha evil eye-ga iyo waxyaabaha shirqoolka ah. Calaamadaha indhaxumada iyo waxyaabaha khuraafaadka ku dhisan waa xaaraan. Muslimka waxaa ku filan ducooyinka Qur'aanka iyo sunnada si uu ugu difaacdo indhaxumada iyo weliba shaydaanka. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: "Malaa'igta ma soo gasho guri ay ku jiraan ey ama sawir."